Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena xiisaha. Saaxiibayaal, waxaan inii wadaa qiso tuuganimo ah oo layaabkeeda wadata. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyay muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2006dii. Koox hubaysan oo indhadadan ayaa waxay soo galeen mid ka mid ah bangiyada ugu waaweyn ee waddanka Argentiin ku yaala. Shaqaalihii bangiga ayaa lagu yidhi, "Dhaqdhaqaaq yar haddaad samaysaan, toos ayaan inii dilaynaa." Mid ka mid ah shaqaalihii ayaa digniin diray isagoo aan la arag. Hoosta ayuu ka diray, booliska ayuuna u diray si ay goobta uga soo gaaraan. Ilbiriqsiga wax walba ayay ku sameeyeen maafiyadaasi. Khasnadihii ayay jabsadeen. Bangiga lacag oo keliya ma taallo, xataa dahab ayaa yaalay, dahabkaasoo lagu ilaalinayay doolarka si uunan u qiimo dhicin. Dahabkii way qaateen, sidoo kale lacagihii oo dhan ayay qaateen. Waxba bangiga kagama tegin, way faaruqiyeen. Sidee ayay bangiga ku xadeen? Sidee ayayna bangiga dhan ku faaruqiyeen? Sidee ayayna uga baxsadeen ayagoo bangiga boolisku ay ku hareeraysan yihiin? Sidee ayay ugu suurto gashay? Qisadan ayaan ku ogaanaynaa arrinka layaabka leh ay sameeyeen kooxda maafiyada ah. Kooxda maafiyada ah afar qof ayay ka koobnaayeen. Magacyadoodu way adag yihiin, bal ila qabo. Magaca koowaad, ninka maamulaha ah ama hogaaminayay maafiyada, waxaa la dhahaa Fernando Berho. Kan labaad oo qeybta sistamka iyo nidaamka bangiga u qaabilsanaa, Hacker Piston ayaa la dhahaa. Kan saddexaadna waa Bitol Latori. Kan ugu dambeeyana waa Louis Silanos. Ninkan waa nin aad u xoog badan weeyaan, sidoo kale waa caqli badan yahay. Fernando waa maamulaha kooxdan. Haddaba Fernando ninka la dhaho, maalin maalimaha ka mid ah, isagoo gurigiisa iska fadhiya, nin iska xanuunsan, xanuun nafsi ah ka cabanaya ayuu ahaa, wax shaqa ama qabanayn. Wuu soo tegey, dhakhtarka ayuu tegey. Dhakhtarka ayuu ku yidhi, "Dhakhtar, aniga waxaan rabaa bangi inaan xado." Dhakhtarkii wuu yaabay. Dhakhtarka markaa daweyn ahaan isaga qaabilsan ayuu ahaa. Dhakhtarku marka wuxuu rabay Fernando inuu niyadda u dhiso. Fernando ayuu ku yidhi, "Waa sax, bangi waad xadi kartaa, laakiin sidee ayaad ku xadaysaa?" Wuxuu yidhi, "Aniga waxaan rabaa khidad inaad dejiyo, bangi aan dhaco. Maskaxdaydu taas ayay faraysaa." "Haye, haye," buu dhakhtarka ku yidhi. Dhakhtarku arrinkaa waxba kama soo qaadin. Ilbiriqsiga Fernando wuu soo tegey. Waxa uu go'aansaday siduu wax u dhici lahaa. Wuxuu bilaabay waddooyinka inuu iska raaco. Fernando wuu fakarayey, saa'id ayuu u fakarayey. Markaa wuxuu go'aansaday inuu xado mid ka mid ah bangiyada waddanka Argentiin ku yaala. Bangigaas waxaa la dhahaa Bincoria. Bangigaas dadka taajiriinta ah oo xoolaha haysta, lacagaha faraha badan haysta, ayaa lacagahooda iyo dahabkoodaba bangigaas ayay dhigtaan. Bangiga ayuu ku jiraa. Shayga koowaad ee kusoo dhacay waxa weeyaan Fernando inuu sameeyo warqad, inuu soo qaato, kadibna takhdiidiyo sida uu bangiga u dhici lahaa. Markaa wuxuu arkay bangigan inaysan suurtagal ahayn si fudud in lagu dhaco. Wuxuu bilaabay waddooyinka bangiga soo galoo dhan inuu si fiican u eego, bal si uu helo meel u fudud oo bangiga ka galo. Laakiin khudaddii uu ku fakarayey ayaa waxay noqotay mid la yaab badan. Wuxuu yidhi, "Maxaan dhulka u qodi waayey? Ileen xagga hoose bangiga waan ka geli karaa, kadibna hantida bangiga taalla waan dhici karaa." Laakiin dhibaatadu waxay ka jirtaa bangiga degniin ayuu leeyahay. Xagga hoose hadduu isku dayo inuu qodo ama u dhowaado, alaarmiga ayaa yeeraya. Alaarmigaasi mid saa'id wax u dareemaya ayuu ahaa. Bangigu wakhtigaa uu hormarsanaa oo bangi casri ah ayuu ahaa. Alaarmigaasi xataa xaraaradda jirka ama reerkulka jirka marka uu dareemo wuu qaylinayay. Reerkulka qofka jirkiisa ayuu garanayay. Sa darteed ninkan wuxuu dareemay inaysan sahlanayn in bangigan dhanka hoose intii laga qodo in gudaha laga galo. Markaa Fernando waddo kale ayuu raadinayay oo bangiga ka galo, laakiin wuxuu helay fikrad fiican. Wuxuu helay goob ku habboon oo bangiga laga geli karo. Wuxuu arkay in ay jirto halkaasi meesha keliya ay tahay furan oo bangiga si tartiiba looga geli karo. Laakiin inkastoo halkaa markii la gelayo haddana khidad kale loo baahan yahay. Ninka marka fikirakan ku soo dhacay si indha la'aan ah ayuu go'aansan inuu sameeyo. Laakiin si uu u sameeyo wuxuu u baahan yahay cid kale oo saacida, keligii ma samayn karo. Marka wuxuu go'aansaday saaxiibkiisii hore ay isgaranayeen, ninkaasoo la dhaho Hacker Biston, inuu la xiriiro. Hacker Biston ayuu la xiriiray.
Taleefankiisa ayuu wacay. Wuxuu yidhi, "Saaxiibow, hawl ayaan kuu hayaa." Fernando, "Waa maxay hawsha aad ii haysid?" Wuxuu bilaabay arrinkii oo dhan inuu sharaxo. Markaas ayuu ku yidhi, "Soo diyaari, waan guulaysanaynaa." Markaa intuu qoslay Biston ayuu yidhi, "Adi maad ciyaaraysaa mise dhabta ayaad ka hadlaysaa?" Wuxuu yidhi, "Ma ciyaarayo saaxiibow, dhabta ayaan ka hadlayaa, fikirka ayaan hayaa." Wuxuu ku yidhi, "Fikir yar oo kugu soo dhacay miyaad mooday inay suurtagal tahay inaad bangi jabsatida? Bangigu, saaxiibow, ma sahlana, ma ahan gaari qof laga xadayo ama lacag qof jeebkiisa lagala baxayo. Bangiga waa bangi heer caalami ah, waxaa ku diyaarsan waardiyaal, waxaa jooga shaqaalayaal, alaarmiyo ayaa ku xiran. Sidee ayaad u dhacaysaa? Tani macquul maahan, ma oofin karaysid ama ma samayn karaysid. Ee saaxiibow, arrinka arrin ka fudud inoo raadi, meelaha kale aan iska dhacno." Wuxuu yidhi, "Dhegayso hacker Bistonow, adigu aad waxaad u taqaanaa sida alaarmiyada, CC kaamirooyinka, waxyaalahaas loo damiyo, khibrad ayaad u leedahay. Marka waxaan rabaa arrinka inaad ila fahantid niyahow, si fiican ayaan kugu sharaxayaa, aan isku nimaano." "Waayahay," buu yidhi. Markaa hacker Biston ninka ahaa wuxuu u yimi ninkii Farnaado ahaa. Farnaado arrinka ayuu u sharaxay. Hacker Biston arrinkii wuu ku qancay, wuu ogolaaday. Marka ninkan hacker Biston la dhaho dhanka teknolojiyadda ayuu ku horumarsan yahay, qaabka wax loo hacking gareeyo ama loo joojiyo systemka, qaabka loo dhex galo, waxyaalaha ayuu si fiican u yaqaanaa. Markaa khidadii ayay diyaariyeen, way qoreen, laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, meesha dahabka la dhigo xaggee ayay ku taallaa? Meesha lacagta iyo dahabka iyo waxaasoo dhan lagu save gareeyo see ayaan ku ogaan karnaa, ayay isweydiiyeen. Markaa waxay dhaheen, hal khidad ayaa jirta. Khidadaas waxa weeye bangiga inaan galno, waxyaalo badanna aan kasoo ogaano. Waayahaye, bangiga yaa gelaya? Waa la eegay. Haye Biston, ninka ugu fiican waa adiga. Waxaad u eg tahay nin yara dhaqan, yacni nin yara taajira ayaad u yara eg tahay. Marka waxaad samaysaa, dharka taajiriinta ku labiso, suudka taajiriinta xiro, baabuur qaaliya karayso, waxaad iska dhigtaa nin bangiga lacag dhiganaya. Waayahay, buu yidhi Biston. Halkaa khidad baa la degay. Mid ka mid ah saaxiibadii oo bangiga ka shaqeeya ayuu Biston soo raacay, gaari ayuu soo kaxaystay, nin ganacsado oo Ilaahay hanti siiyey buu iska soo dhigay. Kadibna bangiga ayuu soo galay. Bangiga markuu soo galay, ninkan waa la eegay. Ninkan marka Biston ah kamera ayuu hoos ku wataa. Shaqaalayaasha bangiga jooga ayuu wuxuu yidhi, "Aniga nin ganacsada ayaan ahay, hanti ayaan haystaa, lacaga aad u fara badan. Marka waxaan rabaa bangigan lacag badan inaan dhigto, laakiin lacagta aan dhigto ma xumee, lacagta cadadkeeda aan dhiganayo waxaan rabaa halka la dhigayo sida amnigeeda loo sugo inaan ogaado. Xaggee ayaad lacagta dhigtaan? Xaggee ayaad ku ilaalisaan? See weeye securityga meesha? See ayaa amniga loo sugaa? Waxaasoo dhan markaad itustaan, aniga akoon ayaa ka furanaya halkan. Bangiyo kale akoon waa ku leeyahay, laakiin amnigooda ayaan ka shakiyey. Xaggan hadduu amnigooda qurux badan yahay, lacagta waan dhiganaya. Ma itusi kartaan?" "Soo dhowow," baa la yidhi. Si fiican baa loo soo dhoweeyey. Meelihii ayaa la tusay. Xaggan alarm baa ku xiran, lacagta xagganaa dhignaa, waardiyaal adag bay meeshu leedahay, way adag tahay sida loo soo galo. Laakiin isagu kaamira yar ayuu hoos ku wataa, kaamiradaa yar ayuu meesha kusoo sawirayaa, lamana dareemayo. Ninka shaqaalahana wuu wadwadaa, hadba meel ayuu geynayay. Marka ayuu yidhi, "Aa, halkan igu jooji, aniga bangigan uma bogin, lacagtaydana ma ahan mid aan dhigan karo, ee aniga meeshan amnigeeda si fiican uguma bogin, bal haddii aan u bogo waa inala soo hadli doonaa." "Waayahay," ayay dhaheen. Markaa wuu ka soo tegey, xobaa dood buu la galay. Markaa bannaanka markuu usoo baxay, saaxiibkii Farnaado ayuu wacay. Wuxuu ku yidhi, "Saaxiibow, qof saddexaad ayaan u baahannahay, qofkaasoo nagu soo biira. Meeshan ciyaar ciyaar maaha, laba qof oo keliya kuma dhici karno, ee waxaa muhiim ah inaan helno qof saddexaad oo bangiga nala dhaca." Markaa waxay bilaabeen qof saddexaad inay ka fekeraan. Waxay u yeereen nin lagu naanayso dhakhtarka, laakiin magaciisa saxdaa la dhaho Bito Latori. Bito Latori ayay u yeereen. Bitol ay arrinka u sharxeen. Bitol arrinkii wuu qanciyey. Wuxuu yidhi, "Waan ogolahay inaan sameeyo, ee aan isdiyaarino, meeshana aan dhacno." Markaa Fernanda yidhi, "Xaggee ayaad u degdegaysaa? Ni waxaa loo baahan yahay khidad in meeshan lagu galo. Meeshan ma ahan meel ciyaar ah, qof hadduu gelayo waa inuu khibrad u lahaadaa." "Waayahay, see samaynaa? Maxaa xal inoo ah?" Waxay dhaheen, "Shaqsi afraad ayaan u baahannahay." "Sidee?" Yacni Fernando ayaa yidhi, "Shaqsi waxaan u baahannahay jir xoogan, aad u xoog badan. Shaqsigaasna wuxuu naga caawinayaa inaan xagga hoose bangiga aan ka qodno. Marka waxaan u baahannahay shaqsi xoogan, kaas oo daalkiisa uu yar yahay, waxqabadkiisuna uu badan yahay." Bitol baa yidhi, "Aniga ayaa garanaya. Waxaa jiray shakhsi xilligaan jeelka ku jiray ku xirnaa.
Shakhsigaas nin aad u xoog badan weeyaan, sidoo kale khibrad ayuu leeyahay. Ninkaasi hawsha wuu nala qaban karaa ee ninkaa aan u yeerno, aan wacno. Waayihii wac ayaa lagu yidhi. Bitol ninkaas ayuu wacay, wuuna u yeeray. Ninkaasi waa Luwa Silonos, waa nin aad u xoog badan, sidoo kale caniid ah, maskax badan, sidoo kale waxqabad badanoo howlaha si degdega ku qabta, waana nin dheereeya, sidoo kalena maafiya hore ayuu ahaan jiray. Markaa ninkii markii loo yeeray meesha ayuu yimi Luwas. Farnaada ayaa ku yidhi, adiga waxaan rabnaa hawshaad qabanayso waxa weeyaan inaad meel noo qodid, sidoo kale meesha markaa galaysana aad naga caawisid. Wuxuu yidhi, maxaa xalow inii diyaarsan? Marka qariiradii ayaa la diyaariyey, yacni khidadii meesha lagu geli lahaa, sawiradii uu keenay ninkii Biston ahaa ayaa la eegay, halkuu dahabku yaallo, halkay lacagtu taallo, waxaasoo dhan sawirro ayaa lagu hayaa, meelihii oo dhan ayaa la khidadeeyey. Laakiin arrinku weli wuxuu ogyahay mid adag, mid aan si fudud lagu guulaysan karin, waayo waxay arkeen meesha in amnigeedu aad u adag yahay, oo sidoo kale xataa hadday xagga hoose ka qodaan meesha ay jirto bir ku xiran, birtaa ilaa la furana xagga hoose aan la soo geli karin, ay adag tahay de xagga hoose intii birtaa la jabiyo in la galo, waqti dheer ay ku qaadanayso. Ayaguna birtaa hadday taabtaan alaarmigii iyo waxyaalaha ayaa ku qaylinaya. Aad bay u baqeen. Laakiin khariiradda ayuu saa u eegay ninkii Farnaada ahaa. Farnaada markaa waxaa ku soo dhacay fikir cusub, fikir layaable ayaa ku soo dhacay. Aad ayuu u qoslay afkaarta ku soo dhacay darteed. Markaa ayaa lagu yidhi, Farnaada, maxaa kugu dhacay la qoslaysaa? Annagu bangi ayaan dhacaynaaye, xalfadaysa uma soconno. Wuxuu yidhi, dhegaysta, isku soo urura, khidad ayaan ini hayaa, khidadan waalan iga dhegaysta. Waa maxay khidadu? Khidad waxa weeye, buu yidhi, si toosa ayaan bangiga u weeraraynaa. War maad waalan tahay? Bangiga si toos haddaan u weerarno, bangiga security ayuu leeyahay, booliska ayay shaqaalayaasha bangiga gaarsiinayaan, boolisku ayna soo gaari karaan, dhibaato ayay noo geysan karaan. Wuxuu yidhi, dhegaysta, bangiga markaan si toosa u weerarayno iska weerari mayno, horta dhulka hoose ayaan soo qodanaynaa. Dhulka hoose ma soo qodanay, markii aan imaano bangiga afkiisa, halkaan isleenahay alleele waxaa ka qaylinaya alaarmiga, halkaas ayaan ku joojinaynaa. Halkaan ku joojinay, hadhowdii bangiga markaan si khasaba ku galno, shaqaalayaashan xabad ku qabanaynaa, beerka dhulka dhigta ayaan dhehaynaa, kadibna qaybta lacagta ayaan gelaynaa, lacagtoo dhan ayaan ururinaynaa, kadibna inta yaroo noo dhiman qoditaanka ah alaarmiga waan daminaynaa, halka ayaan ka sii gelaynaa, kadibna lacagta halkaas ayaan ku tuuranaynaa, sidaa ayaan usoo baxaynaa. Bitol ayaa yidhi, anigana fikrad kale ayaan hayaa. Fikraddaad haysid waa maxay? Hubkaa ka baqinina, dhanka hubka anaa inii keenaya. Waayahay, hubku waa laga maarmaan, sababtoo hubku waa waxaan ku dagaalamayno, aan ku cabsigelinayno dadka. Laakiin Farnaada wuxuu yidhi, qof xabad laguma dhufan karo, yaan qof ka mid ah dadka shaqaalayaasha ah waxay nagu gaarsiinina, haddii kale arrinkuu nagu adkaan doonaa. Waayahay ayay dhaheen. Markaa waa la isballansaday, khidadda in lagu dhaqaaqo ayaa go'aan lagu gaaray. Laakiin haddana waxaa soo booday Biston, wuxuu yidhi, dhegaysta, gaari waxaa jira jajaban, gaarigaas waa gaari xun, laakiin waa gaari iska qadiimi ah, wuu shaqaynayaa, waana gaari weyn. Ka waran meesha aan ka qodayno godkaas haddaan gaariga ag dhiganno, kadib markaan godkaa ka soo baxnana gaariga aan soo raacno? Waa fikrad fiican baa la yidhi. Gaariga ayay soo kaxeeyeen, meeshay godka ka qodayeen ayay dhigeen, kadibna hogta ayay qodeen qodeen, habeenkii oo dhan ayay qodayeen. Meeshii markay u dhowaadeen way iska daayeen. Maalintii kale markii la gaaray, hubki ayay diyaarsadeen, dharki ayay diyaarsadeen, oo dhar maskaraati ah ayay xirteen. Kadibna waxaa la isku soo diyaariyey bangigii. Sida loo socday, hal mar ayaa waardiyihii bangiga isagoo iska taagan oo dadka egeegaya wuxuu arkay xabad lagu hayo. Sidoo kale saddex ka mid ahna gudaha ayay gashay. Dadka shacabka ahaa ee ka adeeganayay bangiga iyo dadka shaqaalaha ahaa oo bangiga ka shaqaynayayba waxaa lagu yidhi, haye, beerka waa inaad dhulka dhigataan, qof hadduu isdhaqaajiyo ogaada, xabad ayaan ku dhufanaynaa, waan dilaynaa. Laakiin mid ka mid ah shaqaalayaasha bangiga ayaa hoos wax ka diray, ayaguna lama socon. Booliska ayuu fariin u diray oo wuxuu u sheegay bangiga in lasoo weeraray. Booliskina markiiba way soo tageen, dhanka bangiga ayay soo aadeen. Intay boolisku soo socdeen, ninkii ahaa Lewis waxaa lagu yidhi, haduu dadka ka baji, dadka waa inaa meesha ku haysaa, dadku yaysan isdhaqdhaqaajin, cid fariin bixin karta yaysan jirin, annagu intaas khasnadaha ayaan furaynaa, meelaha lacagta ku jiraan iyo dahabka ayaan sii saaraynaa, hawsha ayaan sii wadaynaa. Waayahay buu yidhi. Marka Lewis ninkan la dhaho shaqadiisu waxa weeye dadkan bangiga ku jira dad mas-uuliyiina ku jira.
oo lacaga dhiganaya, taajiriin ah, dad shacaba ayaa ku jira aad u tiro badan, shaqaalayaasha bangiga, wixii oo dhan. Wuxuu yidhi, "Dhabacda, hal qof hadduu isdhaqaajiyo madaxa ayaan xabad kaga dhufanaya." Dhammaantood way dhabacdeen ayagoo cabsanaya, rabana naftooda inaysan waxba gaarin. Laakiin meeshii waxaa soo gaaray isla wakhtigiiba booliskii. Booliskii meesha ayay iskuweer ka qabteen. Maafiyada ayay waxay ku dhaheen, "Isdhiiba, haddii kale dhibaato ayayna gaari doontaa." Laakiin Luwas manaxe ayuu ahaa. Mid ka mid a dadka shacabka ahaa ayuu xabad ku qabtay. Wuxuu yidhi, "Idhegaysta, haddii aad isku dayda inaad gudaha soo gashaan, kan ayaan dilayaa." Isaga ayuuna xabadihii booliska iskaga dhigay. Booliska ayuu yidhi, "Digniin ayaad qabtaan, xaggan shacab badan ayaa ku jira, annaguna waan badannahay. Haddii aad isku daydaan gudaha inaad soo gashaan, shacaba kan nafsadooda ayay weyn doonaan. Idinka dartiin ayay tani ku dhacaysaa haddii aad wax dhaqdhaqaaqa samaysaan. Ha soo dhowaanina, halkiina waa inaad joogtaan." Boolisku markaa dadka shacabka ayay u naxayaan, se darteed ayagu awood uma laha inay soo dhowaadaan, ay soo galaan bangiga, waayo waxay ka baqayaan hadday bangiga soo galaan maafiyadu inay layso, xabad la dhacdo dadka shacabka ah. Booliskii bannaanka ayay iska taagan yihiin, qorshihii ay ku badbaadin lahayeen shacabka ayay ku fakarayaan. Boolisku awood uma lahan wakhtigan gudaha inay soo galaan, laakiin dadka shacabka ayagu way jiijiifaan. Mid ka mid ah maamulayaasha bangiga ayaa ku yidhi Luwas, "Idinka maxaad rabtaan?" Wuxuu yidhi, "Dhegaysta, annagu xun ayaan xadaynaa, laakiin wax dhibaato ah dadka shacabka uma geysanayo. Laakiin haddii aad isku dayda idinku dhaqdhaqaaq inaad suubisaan ama boolisku ay goobtan soo galaan, nafsadihiinna waad waayi doontaan." Marka midkii fariinta gudbinayey oo u gudbinayay booliska, sida hoosta ugu gudbinayay, ayaa booliskii fariin usoo direen. Waxay ku dhaheen, "Meeqo qof wey raggu?" Markaas ayuu yidhi, "Waa afar qof oo si saa'ida u hubaysan." Sa darteed boolisku way sii cabsadeen. Waxay isdhaheen, 40 qof dad badan ayay layn karaan, hub saa'ida ayay wataan, dadka meesha ku jira yaysan dhammayn. Laakiin booliska fikrad ah ayaa ku jirta: xaggee u baxsanayaan shacabka? Ma maanta dhan ayay haysanayaan? Waa maya, sababtoo shacabka saacado badan hadday haystaan, waxaa la keenaya ciidamo tababaran, kuwa shaamshuutara wata, halka ayaa lagu tooganaya, lagu dilayaa, ama halka ay isku dhiibayaan. Marka boolisku waxay soo qaateen mikrofoonadoodii, waxayna bilaabeen inay ku dhawaaqaan, "Waa inaad isdhiibtaan. Ogaada, meel kastoo ka mid ah bangiga ciidan ayaa ku hareeraysan, meelaad u baxsan kartaan ma jirto, ciidanka isku soo dhiiba." Laakiin Lewis ayaa yidhi, "Aniga mujrim hore ayaan ahay. Haddii aad isku daydaan wuxuun inaad samaysaan, far dhaqaajisaan, ogaada dadkan ayaa ku baxaya." Lewis oo boolis ku hanjabaya Farnaada ayaa u iljabiyey. Wuxuu yidhi, "Hawshii waan gebagabaynay, waa hagaajinee, adiga dadka shacabka ah." Si tartiiba ayuu kusoo dhawaaday dadka shacabka. Waxaa dhahdaa, "Madaxa dhulka saara, haddaad yacni gadaal iyo meelaha egeegtaan, xabad baa inagu dhufanaya." Markaa wuxuu bilaabay ninka Lewis la dhaho, yani nin laga yara cabsanaya hadalkiisu ahaa, aad u xoog badanna. Wuxuu yidhi, "Dhegaysta dadow, waa inaad madaxa dhulka ku haysaan. Hadduu hal qof soo jeesto ama hal qof madaxa dhulka qaado, xabad ayaan ku dhufanaya." Waaya ayay dhaheen. Dadku way cabsanayaan, nin walba naftiisa ayuu cabsanayaa, oo dadaan xabad weligood arag, kuwa ahaan weligood la afduuban ayaa meesha ku jira. Kadibna si tartiiba ayuu dadka uga agdhaqaaqay. Marka lacagta kiishash ayay ku gurteen, dahabkii iyo lacagtii dhammaan bangiga taalay meesha ku jireen intay ka soo bixiyeen, sidoo kale alaarmigii damiyeen, ayay kiishash kusii diyaariyeen. Farnaado iyo Vito Latori iyo ninka ahaa Biston markay ku diyaariyeen, xataa yani caqligooda wuu siin waayey inay bangiga lacag kaga tagaan. Bangiga wuxuu yaalay oo dhan way qaateen, waxba kagama tegin. Bangigii way xaalufiyeen. Lacagtiina waxay sameeyeen, godkii intii yareed oo u dhimaneed ayay sii qodeen. Intay meeshii qolkii kaydka oo bangiga lagu keydinaya intay hoos kasii qodeen bay godkii ay markii hore soo qodeen bay kan sii gaarsiiyeen. Kadibna jawaanadii lacagta ahaa hogtaas ayay ku tuurteen. Hogtaas ayay galeen ayagoo jawaanadooda wata. Si tartiiba ayay hogta ugu socdeen, ugu socdeen, ugu socdeen, ilaa ay gaareen halkii hogta lagaga baxayay. Halkaasna jaraanjaro ayaa ugu diyaarsaneed. Jaraanjaradii ayay koreen koreen, hogta ayay ka baxeen, iyagoo kiishashkoodii lacagta ahaa iyo dahabka ahaa halkaa isaga sii dhiidhiibaya. Kadibna gaariga ayay saareen qadiimiga ahaa ee gaariga duuga. Gaariga ayay iska kaxeeyeen. Gaarigaa marka gaari weyn wey, xaggiisa dambe ayay buuxiyeen. Dadku ma kala garanaya inay qashin wadaan dadkan iyo inay lacag wadaan. Siday gaariga u wadeen, mid ka mid ah guryo ay ugu talagaleen markii hore inay dhigaan, gurigaas ayay tageen, lacagta ayay dhigteen, halkaas ayay ku degeen. Laakiin booliskii baa kuu soo haray. Boolisku ilaa waqtigaa waxay ku fakarayaan maafiyadu inay ku sugan tahay bangiga, se darteedna aysan awood u lahayn inay baxsato, halkaasna ay ku qabanayaan.
Aakhirka ugu dambayna ay isdhiibayaan. Laakiin raggan ma oga khidad kale inay u diyaarsan tahay. Dadka shacabka mid ka mid ah ayaa si tartiiba indhaha u kala qaaday, dhinacyada ayuu egeegay, laakiin waxaa arkay wax maafiya inaysan meeshaa joogin, cidna inaysan joogin. Wuu yaabay. Dadka ayuu ku yidhi, "Cidna ma joogtee, kor u kaca." Kor ayay u kaceen, mise cidna ma joogto. Booliiskii ayay ku dhaheen, "Raggii way baxsadeen, gudaha soo gala." Booliiska gudaha ayay soo galeen, laakiin cidna way waayeen. Yaab baa booliis ka soo haray. War raggii ay islahaayeen square ayaad ka haysaan, meel kasta square baa kaga qabateen, maba joogaanba. Raggu marka hore waxay soo qoteen yacni god gaaraya 250 mitir bay soo qoteen. Yani waxay ugu talagaleen boolisku markay square qabtaan, waddadaas waddada ugu fudud weeye aysan boolisku ogaan karin. Halkaas ayay sii diyaarsadeen, halka ayayna ka baxeen. Boolisku way yaabeen, xaggee rag ka baxeen, xaggee ayay aadeen? Gudihii ayay soo galeen bangiga. Bangiga gudihiisa markay soo galeen, waxay arkeen khasnadihii oo wixii lacaga oo dhan iyo dahab ahaa laga shubtayba, khasnadihii oo qallalan baa meesha yaalla. Sidoo kale waxay arkeen god meesha ka qodan. Godka ayay galeen, waxay arkeen godku inuu dheer yahay 250 mitir oo gaarsiinayo. Godkii markay isdhaheen af kale raadiya, waxay arkeen af kale inuu leeyahay, laakiin afkaa la duugay oo meesha kaloo laga soo galaya la duugay. Si darteed booliskii baaritaan ayay waqtigaa ku dhaqaaqeen. Hadde waa waqti laga dhintay. Ragga lacagta xaday yaa weeye? Lama garanayo. Maafiyadaasna maskaraata ayay xirneed, wejiyadooda lama arkayn. Sidoo kale magacyo kale ayay isugu yeerayeen, magacyadooda isuguma yeereen. Yacni rag markii hore waxaan oo dhan soo khidadeeyey ayay ahaayeen. Marka bangiga waxaa ku dhacday inuu cayroobo, cayr ayaa ku dhacday, waayo bangiga raggani wax lacaga uma dhaafin. Lacag iyo dahab wixii yaallo oo dhan way qaateen. Bangigii dad badan oo shacab ayaa lacagta dhigtay. Dadka shacabka lacagtooda ayay u baahan yihiin. Bangiga dhaqaalihiisa dhulka ayuu galay, wax lacaga ma hayo. Dadka shacabka wuxuu siiyo ma garanayo. Laakiin dad taajiriin ah ayaa markay arkeen bangiga dhaqaale xumada ku dhacday iyo in dee marxaladda tuugnimo ay ku dhacday, la garanay ciddii lacagta xaday, boolisku ilaa waqtiga baaritaan ku jiraan, muddo laga soo wareegay, ayay waxay go'aansadeen inay bangiga caawiyaan. Bangiga ayay lacaga siiyeen. Dadka taajiriinta ayaa lacaga isku dardaray, bangiga ayaa lagu garab istaagay si dib ganacsigiisii iyo dhaqaalihiisii loogu soo celiyo. Dadka taajiriinta ayaa bangigii gacanta qabtay ama gacmaha qabtay si uu dib ugu soo noolaado. Laakiin waxaa kuu soo haray maafiyadii lacagta qaadatay. Afartii kooxood hantidii waa la kala qaybsaday, nin walba intiisa ayuu qaatay, si dabiici iyo caadi ayuu ku noolaa. Laakiin khaladka ay sameeyeen ayaa waxay tahay lacagtiiba waxay u isticmaaleen si waali ah. Wuxuu bilaabay ninkii Farnaado ahaa hadba gaari nooca inuu soo gato, hadba alaab qaali ah inuu soo gato, sidoo kale baabuurta kala bedbedelo. Sidoo kale kuwii kalena saas ayay sameeyaan, guriga ayay isugu yimaadaan ayagoo baabuur qaali ah wata, hal guriga isugu yimaadaan, halka ayay waqti ku wada qaataan, ku baashaalaan. Waa saaxiibo hore, laakiin gabar ayaa ka shakiday gabadhan. Yacni ninka Farnaado la dhaho iyo saaxiibadii waxay ku ogeyd yani kuwa qallalan aan lacag haysan, oo markii hore busaaro darteed lugta ama taxi baa la isugu imaan jiray. Markay aragtay way yaabtay, war raggan lacagta xaggee ka keeneen? Marka booliska ayay si tartiiba ugu tagtay, waxay tiri, "Raggan markii hore waxa ku ogaa rag baaba ah aan waxba haysan, laakiin hadda waa rag hantiilayaal ah. Lacagtu halkay ka soo gashay ma garanayo, laakiin waxaan uga shakisanahay bangigii la dhacay inay ayagu dhaceen." Ayadu waqtigaas bangi in la dhacay way ogeed. Dee bangigaa la dhacayna bangi caana ayuu ahaa oo tifiyada laga soo daayey, dadka dhan ayaa ogaa halkaa bangiga laga dhacay, warbixintiisoo dhan way hayeen. Ayadu maadaama warbixinta bangiga haysay, waxay tiri, dee raggan maadaama hantida badan haystaan, baabuurta qaaliga ku soconayaan, waxaan u malaynayaa bangiga inay soo dhaceen. Booliskina arrinka sida ayay ugu sheegtay. Boolisku way soo tageen, ninkii Farnaadaa waa la qabtay. Adeer, waxaa lagu yidhi, "Idinkaa bangigaa dhacay, cadaymaan lagu hayaa, lacagtan xaggee ka keenteen?" Dowlad baa marakan haysa, hadday dhahaan lacagta xaggana ka keennay, dabagal baa lagu samaynayaa, arrinku wuu ku cad yahay. Marka Farnaada wuu qirtay, wuxuu sheegay isagii saaxiibadii inay lacagtaa dhaceen, khidadda ninkii ka dambeeyey oo qorshaha dejiyey inuu isagu yahay, lacagtiina dee in badan ay ku damaashaadeen, waxba aysan hadda ka soo harin. Marka waa lasoo qabtay dhammaantood, maxkamad ayaa la saaray. Markii maxkamaddii la saaray, afartoodiiba waxaa lagu xukumay min 4 sano oo xarig ah. Arrinka la yaabka leh ee ka yaabiyey dadka reer Argentiin ayaa waxay tahay nin nafsiyan isaga jiranaa, stress ku furnaa, keligii guri iska joogay, Ayaa maalin wuxuu ku fekeray dee inuu bangi jabsado. Dhakhtarkiisu u tegay, wuxuu ku yidhi, "Dhakhtar, bangi baa jabsanaya." Dhakhtarkii dheeldheel ayuu u malaynaya, wuu dejiyey xaaladiisa, laakiin fikirka uu ku fekeray qorshe ayuu ka sameeyey, kadibna qorshihii ficil ayuu bedelay. Marka waxaad ogaataan, shay kastoo adduunka aad rabtid guul inaad ka gaartid wuxuu u baahan yahay qorshe, waqti, sidoo kale inaad ficil u bedeshid. Marka haddaad rabtid ganacsi inaad samaysid, haddaad rabtid inaad horumar samaysid, waa inaad qorshe dejisataa, kadibna qorshaha aad ficil u bedeshaa. Marka saaxiibayaal, qisooyinka tuuganimada hadda kadib waan soo badin doonaa, inkastoo qisooyinka kale ay ka duwan yihiin, ayagu waqti dheer ay u baahan yihiin. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa qisooyinka xulka ah ee tuuganimada inaan idin soo xulo, sidoo kalena muuqaalada aan inaga soo hagaajiyo, waqti aan geliyo, maadaama qisooyinkan u baahan yihiin habayn saa'id ah, in editing saa'id ah lagu sameeyo. Sida darteed waxaan isku dayi doonaa sida ugu habboon tahay inaan inagu soo geliyo. Haddii aan usoo gelin karo maalin dhaaf, maalin dhaaf aan inagu soo gelinaya. Haddii aan maalinle usoo gelin karana, maalinle aan inagu soo gelinaya. Laakiin aniga badanaa waxaan rajeynaya inaan maalinle usoo geliyo, laakiin marmar way dhici kartaa inaan maalin dhaaf inagu soo geliyo. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa qisooyinka inaan kusoo daro qisooyinka serial killerska, yacni dilaayaasha halista ah ee waddamada reer galbeedka ka dhaca. Ileen janaalada kale waxaan kaga sheekeynaynay waddamada Carbeed, laakiin waxaan isku dayi doonaa janaalakan inaan waddamada reer galbeedka aan u gaar yeelo qisooyinka tuuganimada, kuwa dilkoo ka dhaca, inkastaan xoogga saari doono qisooyinka tuuganimada ah. Haddaba saaxiibayaal, kuwo badan oo idinkaynaga mid ah, aad baad u mahadsantihiin commentiga sidaad igu dhiirigeliseen, sidaad u dhahdeen noogu soo badi. Qaar kalena waxay dhaheen janaala badanida xaggee shiikho u socotaa? Laakiin dee tuugga hadda waa garanaysaa, Farnaado muxuu sameeyey? Wax ayuu ku fekeray, kadibna qorshe ayuu sameeyey, qorshihiisana ficil ayuu u bedelay. Ficilkiisana waad aragtaan, bangigaa dhan ayuu xaalufiyey. Anigana qorshe ayaa igu soo dhacay, waan waqti ayaan raadiyey, waxaan dejiyey balayn, kadibna waxaan go'aansaday inaan dee qisooyinka tuuganimada inii bilaabo. Haddana waad aragtaan, waan inii bilaabay. Marka idinka ahaan saaxiibayaal, waxaan inugu dhiirigelinayaa, hadduu hadda qorshe uu kugu jiro ama fikir uu kugu jiro, fikirka qorshe u bedel, kadibna isku day sida ugu habboon inaad ficilkeeda ula timaadid. Aniga markaa qaar ka mid a ila yaaban, ha ila yaabanina, yani waxani waa qorshe aan diyaarsaday, ficilkeedina aan la imi. Sidaa darteed saaxiibayaal, aad baad u mahadsan tihiin. Weliba saaxiibada commentiga iisoo qoray, sababtaa commenti kastoo la iisoo qoro, aniga fariin kastaad iisoo qortay dhiirigelin ba ii tahay. Waxay taasina igu sii laba jibaaraysaa inaan muuqaalada soo badiyo. Marka commentiyadiina wanaagsan aad baad ugu mahadsan tihiin, soo badiya, si fiican ayaan u akhrisan doonaa, sababta aniga commentiga ma dhaafo. Commenti walboo la iisoo qoro, janaalku doono ha ahaado, kii akhriya ayaan ahay, commenti walba waan la socdaa. Marka aad baad ugu mahadsantihiin janaalkan sidaa commentiyada quruxda badan uga soo bixiseen, sidaa tire qisooyinka noogu soo badiya, waan inagu soo badin doonaa. Haddii aad qisadan ka hesheen muuqaalka, ka hilmaamina inaad xaqiisa siisaan oo like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelka aad furataan, si aad u heshaan qisooyinkan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka tuuganimada ah, si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.